Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka oo kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli odayaasha beesha Garxajis ay si lama filaan ah u taageereen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo si lama filaan ah uga nixiyay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani xilli ay ku dhawaaqeen tallaabadii ugu xooganeyd ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamadii ugu xooganaa oo ka soconaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi hogaanadii ugu dambeeyay ku dhawaaqay xilli ay sii kululaanayso xiisada ku aadan deegaanada gobolka Awdal, jabhadaha hubeysan halkaasi looga dhawaaqay iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu go'aaminayay. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale wejigaba xoogan kala kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed. Haddaba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo culayskii ugu xooganaa wajahaya maalmihii u dambeeyeyba xilli la qaadaya tallaabooyino iyo go-aano kala duwan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabadii ugu xooganeed ee ay ku wajahayso dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti? Muxuuse yahay guusha lama filaanka ee uu soo hoyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si lama filaana u taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa sheegay in ay taageersan yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in guulo waaweyn uu kasoo hooyay guud ahaanba marka loo eego dagaaladii adkaa ee Somaliland ay la gashay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo isa soo bahaystay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa eedeyn culus u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo ay ku eedeeyeen inay kala garan waayeen xifaaltanka u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda iyo xiisada u dhexeysa dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayay ku eedeeyeen odayaasha dhaqanka in ay la soo safteen dowladahaasi, iyaga oo afkooda ku hadlayana ay siyaasadda Somaliland ku jiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la kala barto arrintaasi, islamarkaana hoosta laga xariiqo go-aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay si lama filaan ugu dhawaaqayeen go-aanada ku wajahan deegaanada Somaliland xilli ay qaadeen tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu muujinayo. Odayaasha dhaqanka ayaa si lama filaan ah hoosta uga xariiqay go-aankii ugu dambeeyey oo ku wajahan deegaanada Somaliland, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba ay fashilinayaan qorshe kasta oo la doonayo in lagu dhaleeceeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu dekanooyin kala duwan u galay jiritaanka ummadeed ee Somaliland oo kaliya. Duulaano kala duwan oo uga imaanaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayay odayaasha dhaqan waxa ay sheegeen inuu ka hortagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu soo gabagabeeyey. Waxay sheegeen in ammaan uu mudan yahay madaxweynaha iyo in loo hambaliyo islamarkaana la garab istaago, hase yeeshee uusan mudnayn in la carqaladeeyo amase meesha laga saaro go-aanadiisa. Tallaabadaasi ayaa muddooyinkii dambeba si weyn loo hadalhayay, iyada oo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeer lagu dhawaaqayan ay ahaayeen kuwo muujinaya xaaladaha kala duwan ee ka taagan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay taageeradii ugu xooganeed ka helay mid ka mid ah beelaha Somaliland, islamarkaana odayaasha dhaqankoodu ay ku dhawaaqeen inay si rasmi ah u dhisayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa waxaa filan waa iyo layaab ay ku noqotay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana marka la eego arrintaasi ay u muuqanaysaa in maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayo go-aano kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kolkii hore waxa uu dhaqaale siiyey odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo markii dambe taageere, hase yeeshee markii dambe odayaasha rasmiga ay sheegeen in arrintaasi marnaba aanay suuragal ahayn. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar kale doonayay in sidaas oo kale odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Garxajis uu dhaqaalo ku siiyo sidii ay u taageeri lahaayeen xisbigiisa, islamarkaana ugu dhawaaqi lahaayeen in isaga ay dhisayaan. Arrintaasi ayaa la sheegay in muddooyinkii dambeba uu ka shaqeynayay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, hase yeeshee Waxaa si lama filaana u fashiliyey odayaal dhaqan, siyaasiyiin xukuumadda ka mid ah, kuwaasi oo ka hortagay qorshihiisa islamarkaana si weyn u fashiliyey. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii dambeba waxa uu wajahayay eedo culus oo uga imaanaya shacabka, odayaasha iyo waxgaradka Somaliland. Eedahaasi oo loo jeedinaya ayaa intooda badanba waxa ay daarnaayeen in lagu eedeynaya inuu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo uu soo bandhigaya muddooyinkii u dambeeyey. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa u muuqdaa mid ee ku shaqeynaya siyaasad qariska tuurnima, waxaana arrintaasi dhinacyadu ay ku sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba aada loo hadalhayay. Tallaabadaasi oo si weyn looga turjumayay islamarkaana lasii ambaqaadayay ayaa waxa ay tusaale u noqotay in muddooyinkii dambeba la dejinayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi looga dhawaaqayay. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in uu qaadayo tallaabooyino kala duwan islamarkaana uu soo bandhigayo go-aano marka loo eego muujinaya xaaladaha ka jira guud ahaanba deegaanada Somaliland. Waxaana inta badanba soconaya loolanka adag ee u dhexeeya musharaxiinta xukuumadda iyo kuwa mucaaradka, waxaana haatan la dareemayaa saameynta ololaha doorashada, iyada oo xisbiyadu ay galeen ololahooda, mid walibana uu soo bandhigayo saameyntiisa si uu u heli lahaa kursiga ugu sareeya ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar kale wejigaba xoogan kala kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ku fashilmay in mar kale uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu ka dhaadhiciyo sidii loo hor istaagi lahaa amase dib u dhac loogu sameyn lahaa heshiiska is-afgarada ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo habeennimadii xalay uu kulamo kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn uga argagaxay kulamada xoogan ee madaxweyne Biixi uu ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, waxaana shaki xoogan uu ka qabaa madaxweynaha Jabuuti kulamada halkaasi ka soconaya, go-aanada maalmihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay iyo sida ee Somaliland ay u qaadayso tallaabadii ugu habooneed. Waxay u muuqanaysaa in Itoobiya iyo Somaliland ay haatan wada gaarayaan heshiisyadii ugu dambeeyey, iyada oo dhinacyadu ay aada u hadalhayaan tallaabooyinada iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu soo waramayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu ka biyadiiday go-aankiisa, islamarkaana uu ku wargeliyey in Itoobiya iyo Somaliland dhaqaale xoogan lagu siiyey sidii mid waliba uu heshiiskaasi uga bixi lahaa si loo burburiyo heshiiska is-afgarada ee u dhexeeya dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgeliyo.